Guddida joogtada ah ee golaha baarlamaanka Somaliland ayaa kormeer shaqo iyo dabagal ah ku tegay dekeda Berbera sidii ay u hubin lahaayeen heshiisyadii horumarineed ee shirkadda DP World la gashay xukuumadda Somaliland. Waxaana sidoo kale guddidani ay booqdeen dhaqdhaqaaqa shaqo ee xilligan ka socda dekeda weyn ee magaalada Berbera. Marayaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaana ugu horeyn warbixin ka siiyey guddidan xaaladda dekeda Berbera.
Guud ahaanba dee dekadu waa sidii aan idinka warramay, shaqadeedu waa 100%. Gaar ahaana inagii maalintii dhaweyd bisha 11-keedii dhagax dhignay. Waxaa la filayaa un in schedulekii la helo xilliga uu iyo dee siday muddaday qaadanaysana waa inagii hore u sheegno, waa 24 bilood. Maalintii saxeexa laga bilaabayna maalintaasaa u koowa bilowgii dekeda, insha Allahu biidnillahi tacaala. Dadku in badan bay isweydiinayaan oo leeyihiin goormaa la bilaabayaa, maxaa date-kii loo sheegi waayey? Date-ka maalintaa heshiiska lagu dhuftay ayaa bilow u ah. Waxaana la filayaa in agabkii ay lahayd shirkaddu ay muddo dhow ku timaado, 3 weeg ilaa 6 weeg, insha Allahu. Waananu dee ku dabagelaynaa, waananu rajaynaynaa dhowaana wafdigii hordhac ahaa ee u diyaargarinayay site-kii ay degayeen ayaa imanaya.
Xildhibaan Axmed Ducaale ayaa isna dhankiisa saxaafadda ka warsiiyey howlaha shaqo ee xilligan ay ku kormeerayaan dekeda weyn ee magaalada Berbera.
Guddiga joogtada ah ee golaha wakiiladu waxay golo imika fasaxba ku jiraa, waxay wakiil ka yihiin inta golahu maqan yahay, iyagaa sii matala golaha. Waxaa kusoo beegay, sidaa ogtahay, maalintii dhaweydna dee heshiis baa dhagax dhig baa dhacay oo qeybtii ugu horreysay mashaariicda. Madaxtooyadana waxaa ka dhacay xaflad baa ka dhacday arrintaa lagaga hadlayo oo inuu bilaabmay mashaariicdii la ansixiyey inay bilaabmeen. Sidaa darteed baa kusoo beegtay inaanu wakhtiga nimaadno oo aanu kormeerno oon mashruucaasu bal sida uu suurtagelayo. Marxaladii ay ahayd in mashaariicdu bilaabmaanna waa la gaadhay runtii, marka la eego heshiiskii lala galay DP World.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.